Xiniyaaga meesha kumaad fadhiine, dad baad u wacatay, ma fahamtaa? Laakiin anu waxaan kuleeyahay dadkaasi mar walba ku ag taagnaadaan unti, dad kalena ha u baahan, anaa ay soo baahanin, dadkaasu macnaha mar walba u baahan. Sababto anu waxaa arkay adigoo la dee ku baahanan, fahamsaa? Macnaha ani caawimaad weydiisanay, marka dadkaasuna caawimaad weydiisan mar walba baan kuleeyahay, anaa ay soo weydiisan caawimaad, taas maan kuleeyahay anu. Macnaha xiniyaha dadka inay ku jiraan moodis, dadkoo dhan bay ku jiraan, dadkoo dhan ba u baahan tahay, aniga oo ay baahan tahay macal kaa keliya tuma baahan intaan ba kulinano, sababtoo adoo ii baahan baan ku arko caawimaad weydiisanay, intaan ba kulinaa midun intaan bee.
Ani ma adi caawimaad ku weydiistay?
Maxaa?
Maxaan ku weydiistay?
Tee muuyeen wallaahi ma ku tusnaa Instagramkaaga sheeg, maxaa ku qoran magaciisa, muxuu ah?
Instagramkay waxaasna iska dhaafta, ani waxaad ku weydiisanta ka sheeg, inta iga sheeg waxaa ku weydiistay.
Instagramkaaga magaciisa ii sheegtay inaa ii baahantaa ku tusayaayo.
Instagramkayga adiga-
Macal Dirisle Cabduu baahan tahay.
Maya, ani adi waxaad ku weydiistay Instagramka maxaa? Instagram iyo YouTube maxaa keenay inta waxaa ku hadlayna game.
Aniga inaa ii baahan tahay uma kuu sheegaa. Mana waxaad tiri anigu adi kuma baahan baad tiri, somaa? Adna anii ma baahnin, somaa? Waa run, adi kuma baahnin.
Adi laakiin fiiri.
Anu adi kuma laakiin anu adi anigu waa ii baahan tahay. Instagramkaaga sheeg magaciisa.
Waxaa u malaynaa Idris Waxaa u malayaa xoogaa in uu ku hayo
Magacaaga. Magacaaga carwo kaase.
Anyways, gameka dhegeyso, war dhegeyso, ani makaa raaya caawa gameka, ani ada caawa gameka dhan makaa raaya.
Soomaali oo dhan u baahan tahay dabaragaa keliya tuma baahnida, waa kuu baahdan adiisa, waa ka dhacdhade.
Waa ku salaamaya niyo.
Waa kuu baahan.
Wax kale Ani adiga kuma baahni, ani adi waxaan adiga kaaga baahanahay malaha.
Best life waa ka baxaaniyo, life waa ka baxaaniyo. Ciao.
Hay.
Ciao, ciao.
Macsalaam. Su'aalo kaloo ka hadlayaa waa dilay, waan dilay, waan dilay. Gaskaas ka furanaynaa meeshaan ninkan saaxiibka hal ka mid oo fahmi.